Halkan waxaan u soo fadhiistay inaan maanta mashaqada ka dhacday Ceergaabo inaan marka ugu horeysa ninkaa dhintay tacsi wanaagsan oo Ilaahay naxariistii janno Allaha siiye aan tacsiyadeeyo, aan kala tacsiyadeeyo dadkiisii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii gobolka oo dhan ayaan ka tacsiyadaynayaa Ceergaabo. Marka ugu horeysa, qadarku waa qadarka Ilaahay. Nin qadarka diidaana hababa yaraatee waa nin qaldan. Wixii Ilaahay qoro ayuunbaa qoran. Waxaan reer Ceergaabo u sheegayaa oo ummadda aan u sheegayaa halkaa deggan, cadho waa la cadhooda, laakiin waa la isxakameeya. Maxaa xakamayskaasi uu dawo u yahay nabaddeenna, wadajirkeenna, waxqabadkeenna, magaceenna iyo sharafkeenna. Ninkii dhintay inagu soo laaban maayo. Halkii loo badnaa ayuu aaday oo Ilaahay isagaa jabbaar oo jaliile aan uga baryaya in naxariistii janno Ilaahay uu siiyo. Ummadda uu ka tegey iyo dadka uu ka tegeyna waxaan leeyahay, waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Meel waloo dadkeennu joogo oo Somaliland la joogaba mid baynu nahay. Marka inaynu ka fikirro sidii laysu qaboojin lahaa ee mudaaharaadda loo ilaalin lahaa ee dhagax tuur loo ilaalin lahaa, ciidamada iyo dowladdana loo dayn lahaa inay shaqadooda qabsadaan oo iyagu wixii dabagala iyo wixii qaraara iyo wixii ay qabanayaanba iyaga loo daayo. Dadku waa inay isdejiyaan intii la isdejin karo, waayo dagaal faa'iide allaaliya faa'iide uu inoo keenayaa hababa yaraatee ma jiro. Kala fogaan dadku sii kala fogaado, nacayb laysnaco ayaa aasaaskiisu uu yahay dagaal iyo cid inagaga dhimata. Marka anigu dadkeennii waxaan odhanayaa, anigoo Cumar Dubba Caliyaro ah, war nin idila mida oo idi dareemaya ayaan ahay, garanaya wanaaggiinna iyo xumaantiinnu halka ay taagan tahay. Waxaan kula talinayaa dadkayga, Ilaahay raalli haydi ka ahaado, Ilaahay quluubta haydi adkeeyo, Ilaahay haydi dejiyo. Wadadhaladkeenna ogaada, taasaa wax walba u aasaasa. Kala maarmi mayno, kala tegi mayno, malakamowdunbaa dadkeenna kala dhaqaajinaya. Markaa had ya jeer ta dambe iyo aasaaska dambe iyo dhaxalka dambe taa ka fekira, taa mar walba halka soo dhigta, waayo dee tegiye miyuu inoo soo laabanaya? Waa maya. Marka sidii laysugu duubnaan lahaa, sidii laysu cafiyi lahaa, sidii dadku wax u wada qabsan lahaa, taa maskaxda geliya. Nolosha Somaliland waa nabad. Waxaynu ku caana maallay waa nabad. Waxaynu hore ugu maray waa nabad iyo isu tanaasul. Marka waxaan dadka kula talinayaa, ninna ha maqlina, yaanu shaydaanku idiin sheekayn. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim ka qabsada, salliga nebiga qabsada sala Allahu calayhi wasalam. Reerkii iyo dadkii uu ka tegeyna in la abaal mariyo oo si walba loo berber joogsado oo wax walba loo qabto ayaan dowladdana aan kula talinayaa iyo ummadda oo nabadda qaadata. Wsala Allahu calaa sayidina waxabiibuna waqurrat cuyununa Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.